Maamulka Galmudug dadkii dhistay markii hore maamulo yaryar iyo colaado badan ayadoo ay meesha ka jirtaa, dadku waxay u daqnadeen, war dadkan waxaan laguma hayn kara, aan isku keenno. Waa laysku keenay, systemkii aa ka qaldamay. Waxna mar hadday qaldamaan mudday qaadanaya in la saxo. Waxaa ii daran hadda mar kale inay qaldamaan. Kan hadda qaladka la joogo iyo kuwii lasoo maray waxaa ka daran waxa soo socda. Haddaan loo istaagin oo la dhihin war waxaan aan iska ilaalino, mid ka darana laga yaabaa in la keeno. Maalin walba aan ku jirno marka kan ilaahuna dhaafi. Sayse taasu dhicin, aan ka hadalno madashan iyo waxay u taagan tahay, cidna inaan looga xishoon. Ciddii noo sheegaysa waxa aan sheegayna wax ka duwan, annagaa la fadhiisanayna, tviyadaan la fadhiisanaynaa, maqaayadahan la fadhiisanaynaa, platformkay rabaanaan la fadhiisanayna. Ha noo sheegeen horumarka meesha ka jira iyo wax ay sameeyeen. Annagana waxaan u sheegaynaa dhibaatada ka jirta iyo shalay meeshay joogeen iyo maanta meesha loo celiyey. Mas-uuliyaddana Axmed Qoorqooraa qaadaya, qof kale ma jiro oo labaynaya. Asagaa mas-uuliyaddaas Ilaahay hortiisa ku qaaday, asagaa dadka hortiisa ku qaaday, asagaa lagula xisaabtamaa. Wakti dambe oo u harayna male, saacad uma harin. Ama ha isku dhajiyo ama ha iska dhaafo, saacad dambe uma harin. Gacal iyo Ciid mas-uuliyad wadareeday meesha u fadhiyaan ay sugaayaan. Waxaa moodaa inay leeyihiin midida markay Axmed ku dhacda annaga meelaan aadi doonaa, ninka imaan doona ama qofka Alla mas-uuliyad siiyaan aan la joogi doonaa. War walaalkaa oo madax ku ah haddaa wax ka qaban weydo, kan kalena waxaa nooga qabanaysa ma leh. Haddaad awood haysataan, waa noo sheegteen inay cilad jirto, qof waa la dhaqaaji karaa, laakiin maamulka oo dhan yuusa adinka idin sababsanin, yuusa maamulkaas adinka idin sababsanin. Ka jooga, waa idin digaynaa, hadda ka jooga. Galmudug meesha ay marayso waa meel xasaasi ah. Meesha laga keenay iyo meesha ay joogto iyo meesha u socoto wax isqaadanaya ma aha. Qofka qof waa keensan karaa. Dowladdii dowladdan hadda ka horreysay oo Farmaajo tii ka horreysay qofay keento waa sax, wax jira waay, laakiin guuldarrooyinka meeshay ka imaadeenay ka mid tahay. Waxaa fiican dadka inta loo hordhigo, nin waa taageeri kartaa, cambaign waa u samayn kartaa, laakiin dadka gacmaha ayaan laga qabanin. Haddii gacmaha laga qabto, kan kugu xigaa wax kale ma samaynayo. Wuxuu leeyahay kuwii iga horreeyey gacmahay dadka ka qabanayan, lugahay gacmahan ka qabana anna waana qabteen. Kan soo socdana taasoo kala imaanaysa. Inaan ka digtoonaano marka, war adiga qofkaa rabta jeclow, ciddaa rabta cambaign u samee, ciddaa rabta lacag sii, laakiin ummadda meesha joogtaa xorriyaddooda hala siiyo. Xorriyaddaasaa wax noo goysa, ayadaana horumar lagu samayn karaa. Waxaa noola soo raray erey la yidhahdo democracy, dimuqraadiyadda ha laga dhigo meeshaas, doorasho ha la galo. Definitionkiisa xataa noolama keenin. Ereygaa noola keenay waana lagu dhex daayey, nin walba dhinacuu rabo u qaatay, gacmihiina waana laga qabtay. Ereygaas wax jira maaha. Xorriyaddaa muhiimah, diintaa muhiimah, dadka oo isfahma oo ayaga waxooda samaystaa muhiima. Taas marka waxay noo keeni doontaa inaan annagana wax fahanno, ilmaheennana ay wax fahmaan, waxa aan haysana ka muhiimsanna ay soo baxaan. Qofkii ku fikiraya Axmedaa weerar lagu yahay, Axmedaa dagaal lagu hayaa, maamulkaa la burburinaa, Axmed asaa gacmihiisa isku burburiyey. Qof Soomaaliya wiil iyo gabar uusan la dagaalin ma jiraan. Afar nin, saddex nin oo kalkaaliyaal u ah oo magaaladan dhex jooga oo qofkii loo tegayaba, haddii ra-iisul wasaare cusub la magacaabay, haddii madaxweyne cusub la magacaabo, gacmaha ku dhegaya, asagana gacanta ku dhegan. Haddaan laga fujin, asagana lala fujin, wax soconaya ma leh. Axmed deegaanka waa in laga qabtaa. Ciddii rabtaa ha ka xishooto, ciddii rabtaa ha ku dhiirato. Axmed waa ka qabasho. Ama ha yidhaahda anaa laygu duulaa iyo qabiilaa lagu duulaa, ciddii wuxuu raba ha sheegto. Waxaa soo raacay dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh, Ilaahay caafiyo, Allah subxana wa tacaala u baryaynaa in caafimaad taama siiyo. Waayo arag waayo markaan sidii shalay ma ah. 4tii sano hore markuu yimid, qofka bini aadamka damca lala abuuray. Deegaanka aniga iyo Cabdi Qeybdiid iyo nimankii Alsunna Waljamaaca joognay, annagoo wax iska xaarxaaranayno isle bal wax isku kekeensada ay arkeen, waxay dhaheen meeshaan maamulaa ka soo socda, annaga aan qayb libaaxle ka qaadano. Sidii caadadu ahaan jirtay, waxay yidhahdeen meeshaan dowladda federaalka lagala tashado. Wasiirkiyaa lasoo diray, wasiirkii faami dadkii oo ka dhashay deegaanka deganaa, nin markaas la dhihi karo maamulka noo dhaaf annagaa dhisanayna ma noqon, oo dadkii in wax laga siiyo. Madaxweynihii deegaanku ka soo jeedaa, war wixii aan isla dhisanaa liyin. Madaxweyne Cabdikariin Guuleeday dhaleen, ha dhalaane dadkii oo dhan ayagoo sidaan hadda loo wada qaylinayo, shalay loo qaylinayo, loo qaylinayo, lagu kala tegay meesha. Qayladii bilaabatay, Madaxweyne Farmaajo u yimid, wuxuu yidhi nimankaas si fiican shaqada uma qaban, anaa dhammaystiraya, gacmaha iyo lugaha iyo madaxa iyo waxa dhan isaga xiraa. Wixii dhan isaga xiray, Axmed Qoorqoor noo keenay. Madaxweyne Xasan waaye aragnimadaas asoo leh aan waxaan uga digaynaa Wax kaloo lasoo duuduuban yaa noola keenin. Ninkii aad taageerayso oo lacag siinayso oo system aad ku taageerayso, adigay ku khusaysaa, laakiin dadka xorriyaddooda hala siiya, ha tartameen, wax ha raadsadeen, systemka ha raaceen. Erey waxaa jira marka oo madaxweynaha iyo tiimkiisa ay halheys ka dhigteen oo ah Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah. Dunidan horta meel noo dhiga, ha noo dambayso, annaga horta heshiiseen ku noqonaa. Ereygii inta la qaataa la yidhi, madaxweynaha wuxuu yidhi ha dhammaystaan Galmudug waqtigooda ha dhammaystaan. Asagii inta soo baxa ma dhihin waxaas, ma dhihin aniga waqti la dhammaysanaya ma jireen. Yahow, dadka haddaad wax faa'iido u hayso u sheeg. Madaxweynaha waxaa la rabaa warkiisu inuu cad yahay. Deegaanka dhibaata ka jirta, asaga oo madaxweynihii Soomaaliya lagu soo dulmiyey iyo faamilkiisa, faamiladii kaloo Soomaaliya lagu soo dulmiyey, meeshii lagu dulmiyey hadduu madaxa inta ka dadbado uu is yidhaahdo nabad ha lagu dhammaysta ah wax soo dhisatide, wax u dhismaayo male. Tiimkii hadda tegey tiim ka daranaa dhalanaya 4ta sano markay dhammaato. Ayagaa erboorada laga xiranaa, ayagaa jidadka lagu soo qaqabsanaa. Sayse taas u dhicin, guryihiisaa soo dhiso. Cadaalad meelaysa ka jirin wax ka dhismaayo male. Axmed Qoorqoor ninkii cadaalad ka sugaayo waqti adaa indhahaaga wax ku arki doona. Naftiisa cadaalad uma samay karo. Dadka mas-uuliyiinta oo Alla mas-uuliyadda u dhiibay, waxyaabaha ugu horeeya oo la faro waxay tahay: war bulshada mas-uulka lagaaga dhigay markay baxaan carabkaa ka daba taagin, ha caayin. Mas-uul dadkiisa wax ka sheegaya haddaa aragtaan, mas-uuliyadu waa dhimatay, waqtigeedu waa dhamaatay. Ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, mas-uuliyadu waa dhimatay. Qofkii soo baxa maqaayadda kugu yimaada wuxuu leeyahay hebel wax ka sheegaya, kii kala imaanaya adigoo wax kaa sheegaya, kii kala imaanaya. War meeshaan maxaa la isaga sheegaa? Meeshaan mas-uuliyaddaa lagu dhiibay, meel wax laisaga sheega maaha. Sax ma aha dadkii la rabay inaad aakhiriya adduunkooda aa ilaaliso in ayagii ay madaxa isku wada haystaan, nin walba uu leeyahay ninka kale. Markaa maqaayadda galay anigaa wax laysoo sheego, waxaa la yidhi kuwaas waxay galaan ma leh. Sax ma aha. Taas waxay ku imaan kartaa ummaddaanoo si cadaalada wax u qaybsata, wax u dhisata, markaas ayaga waxa ay rabaan Alla ka barya wax khayr qaba inay noqdaan. Aniga waxaan isleeyahay cid maanta difaacaysa oo dhexda u xiranaysa ma jirto. Ninkii danle oo isle Axmed waqti ha dhammaysto ama anoo wax isoo siiyo ballanaan kala qaadanay, wax ballan la dhahaa meeshaan ma jiraan. Axmed hadduu warqad keensanayo ou leeyahay aniga waa iska tegaa caafimaada, sida systemka markii horeba ka dhici jirtay, asna waa u fududahay, ummadda deegaankana waa u fududahay. Hadduusa tegayn Axmed, jidkii dadkii hadda baxay ay mareen oo maraa, ama ha jeclaada ama ha nibcaado, jidkaasoo maraa. Qof walba oo aqlilana taasuu ku jiifaa. Dad badanaa hadda waxay sugayaan tareenkii Xasan uu yidhi tareenka bas ma watee, tareenaan wataa, ay isleeyihin armaad meel aad ka gasha ka heshaa oo ha qaylqaylinin oo meel inta istaagto ha dhihin niyahow aniga waa wasiir iyo waxbaan rabay, laakiin hadda ma qaylin karo, Axmed kuma qaylin karo. Axmed Xasanna waxba kama galo, tareenkaasna kor iyo hoos waa ka soo dhici. Haddiiba damacaaga uu yahay Axmed kuma qaylinayo, kor iyo hoos waa ka soo dhici tareenkaas. Qofkii Alla u calfaa gelayay oo koraay. Annaga gurigeenna waa Galmudug, beyskeenna waa xagga, kursigeenna xagguu yaallaa, danta aan leenahay xaggay ka imaanaya. Xildhibaanadii federaalka xaggaa laga soo xulay, qofka aan rabno inuu dowladda dhexe nagu matala xaggaa laga keenaya. Tareenkan uu ninkan wata Allah u barakeeya, keenna aan horta soo raacno, kiisa intaana korin keenna aan soo korno marka hore, annagoo keenna wadan asaga wax ku darsan karnaa. Madaxweynahan waxaan u sheegaynaa waayo aragnimadaada ka faa'iidayso. Dad badanaa hadda waxay aaminsan yihiin system aan dhisnayn aad dowladdii hadda waqtigeeda dhammaaday ay gacanta la gashay. War waqtigaaga markuu dhammaanayo waxaa ka tagtaa cadaalad, garsoor dhisan, amni, ciidan dhisan, system dhisan ka tag. Haddaa ka tagto ma ciishoonaysid berri, laakiin haddaada ka tegin dee ciilka ada hadduu kugu dhaco dadka kale waa kula qabaayaan. Ani marka waxaan isleeyahay madaxweynahana wixii fariin ku filan iyo waayo aragnimo waa haystaa, Axmedna wixii waqti ku filan Alla waa siiyey, saacad loogu dari maayo. Ninkii ugu dari lahaa ha soo istaago, saacad loogu dari maayo. Waxaan aad ula kulannay hadda, waxaan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Laba guddoomiyaa jirta, wiil iyo gabaraa jira guddoomiye ku-xigeenna ah. Markaa la sheekaysata dadku waxay ku leeyihin ayagaaba dulmanba, qof asaga dulman anisoo ii matala, asagayaaba dulmanba, meeshaa laga xirtay furiina ninaa wata. Ha hadduu xataa baxo guddoomiyaha meesha ma furo karaan dad dulman. Marka haddii aan annaga nidhaahno waa la sugaa ayagaa wax ridaaya, sax ma aha. Xildhibaanaa jira diyaar u ah inay systemkan ka shaqeeyaan, waana laga shaqaynaa insha Allah. Inta dhimanna waa kala shaqaynaynaa. Annagaa waxaa la rabaa Muqdisho waxaan soo marnay sidii haddaa laga sheekeynayay wiilal yaryaroo walaalaheena In la yidhaahdo maanta halkaasay ku afurayaan 10 waaye, afar oday iyo afar dhalinyara iyo laba siyaasi waaye, xaggay ku afurayaan, cashada ka soo daadiyay, ayagoo ordaaya imaanayaan. Wiilashii iyo Axmed Qoorqoor iyo intiiba hadda Xamaray dhex joogaan caawa. Bariiskiina waa daadilayihiin, weli waa yaalla, waa la cunay. Nasiib darrada dadka haysata nooca a haysato, bal fiiri, wiilashu waa joogaan, waa naqaanaa, saldhigyada degmooyinka ka tirsan yihiin, gobolkay ka tirsanaayeen, meel walbay ka imaanayeen. War nin walaalkaa ah oo aan qori wadan oo aan wax xabada wadan oo walaalkiis ballansado yidhi, nin afurka markaan isla afurno, soonka aan dhammaysano, aan bal sheekaysano, wixii dantii iyo deegaankii bal aan iska waraysano, aan leeyahay nin inta u tagta sambuuska ka soo daadi, asoo ordaayo kusoo galaa. Haddana wuxuu ku leeyahay, walaalo ani dhib baan kuu qabaa, isku cidaan nahay, waa laysoo diray. War balaaya ku dirtee, ninka kusoo diraayo maa u sheegtid? Maanta ayagiina wax ma diri karaan, Axmedkiina wax ma soo diri karo, Xasanna kama hortaagna, Xasan gurigiisuu ku jiraa. Ha Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacayo iyo inta xortaahan tegaynaa. Hadday isku dayaan wiilasha jooga gobollada dhexe in lagu sameeyo, la yidhahdo ugu taga meeshaas, wiilashaas waxaan uga digaynaa kuwii kaloo Xamar joogay ceebta ku dhacdaysa idinku dhicin. Axmed wuxuu idiin soo diraayo wax dukumenti leh oo waraaq leh ka soo qaada. Hadduu qof kugu dhinto, wallaahi inaan Axmed la aadin, adaa lagu soo aadaa. Shir kastaa lagu qabanaa Dhuusamareeb, wax walbaa lagu suubinaa. Haddii sharci la rabana sharcigaa lagu kala baxaa, haddii sharci la diido soo maaha, caaday leedahay 20-a meel tegaysa gacanay taagay, dhibaatadaasna Xamaray soo aadee, Xasan Sheekh Maxamuud ee guriga u soo gelaya. 20 xildhibaanoo gacanta taagta, dadkii ka shaqayn jiray Axmed Qoorqooraa ka mida, Cadaada baysaska ka furtay oo dhihi jiray gacanta u taaga, Xaaf waa gebagabaynaynaa, Cabdikariin Guuled waa gebagabaynaynaa. Intiiba waa nool yihiin, intii oo kale diyaar u yihiin inay gebagabeeyaan markiis. Sayse taas u dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka waxaan faraynaa ciladaas ha laga hortago. Axmed asaa fudud, dhabarka ha laga dharbaaxo, asoo caafimaad qaba jidka hala tuso, jidkaa ka qaldan jidka hala tuso. Waana iska tegaa. Ani waxaan aaminsanahay shaksiyan, waa aqaana, waa iska tegaa. Haddaan jidka la tusin, wuxuu aaminsan yahay ciidanaa lagu soo diraa, Shabaab iyo dad kalaa ciidan loo soo diraa, adna dadka deegaanka joogo maamulka ku jiraad adna ku handadee. Cid danboo la handadaayo male. Haddaayo walaalkayaa sheegay Cabdullahi Khaliif, war dadku waxay taagan yihiin nin walba iyo gabar walba inay baabuur gadatay tiraa qori ii saara. Axmed markuu soo aaday iyo wiilkii soo aadayba inay ayadana ka horgeysa ama isagana ka horgeeyey, wax faa'iido ka soo baxayana male. Sistamkaasi looga baxo, Axmed Qoorqoor waktigiisii waa dhammaaday, annagaana u horumarayna. Dad wax laga xishoonayo male, annagaa u horumarayna. Waa baxa, waa baxa, waa baxa. Wixii kaluu sheegaayo ummadda ha u sheego. Dadkii ka horreeyaa tartiib u baxay, nabad u baxay, Xaafaa tartiib u baxay, Cabdikariinaa tartiib u baxay, niyow tartiib u baxay. Dadkan deegaanka joogaa wallaahi waa survive garaynayeen. Maamulaa burburaaya iyo waxbaa burburaya wax la yidhaha ma jiraan. Maamulkan waa dhisnaana, dadaa iska leh, shaksi ma laha. Tartiib ninkii u bixi waayana waa la iska bixinaa, qaabkii lagu bixiyaba ummaddaani u taallaa, laakiin waa la bixinaa. Waa mahadsantihin.